Bro, telefoonkaa dirjo xir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Maclim Xasan oo odaygii Fardaano aan nahe, Jemin Bis Tula Tula aan nahe. Waxaa maanta meesha laisku imaaday shir beele cidda reer Fardaano ku tashanayso. Meeshaan isku imaadnay aan ku qaadayno Xaliima Daawud Axmey, women rep aan u qaadnay. Cid waa isku raacnay, waa ku tashanay. Tolweynaha Wajeer aan ula tegi doona, saqiir iyo kabiir, gabar iyo wiil, nin walba inaan walaalnimo iyo sidii xushmad leh aan ku baryayno. Wax nala qaban ciddii orodkaan nahne, waa inaan ducayno sanadkan wax nala qabto dadkan aan si fiican gabartaan nagala dhiso. Muslimiinta Wajeer annaga ma naqaan heblaay iyo heblaay. Muslimiinta Wajeer dhan waxaan ka codsanaynaa inaa wax nala qabtaan sanadkan, waa ducaynaynaa, na xushmeeyaan.
Nahay oday ka tirsan ciddi Fardaanow. Maanta annaga oo ah ciddii curudka Dagoodi oo Fardaanow waa kulannay. Kulan ay waxba nooga maqneen, culummo iyo caamo iyo madaxaan kulannay, insha Allah, oon ku faataxa maranay, oon ku roob doonnay. Ujeeddada kulankayna waxay ahayd in aan soo dhisno wakiilka bilcaanta ee Wajeer County, Wajeer Women Rep. Waxaan soo magacawnay Xaliima Daawuud Axmed. Gebigayna waa isku raacnay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Wajeer, sokeeye iyo Soomaali weynta Wajeer deganba labadaba, inay nala qaadaan oo ayna soo dhisaan, insha Allah. Waa marka ugu horreysay oon sheeganna in aan rabna women rep. Xaliima Daawuud Axmed waa gabar reer Wajeer ah, waa gabar reer Garif ah, gabar reer Wajeer West eh. Waxay ku soo kortay Garif, waxay wax ku baratay Garif, waa mutacalimad. Insha Allahu ayada ayaan soo xulanay in ciddii Fardaanow, beesha ciddi Fardaanow oo Wajeer deganeed ay wakiil ugu noqoto bilcaanta Wajeer iyo muslimiinta oo dhanba iyo waddanka inta degan, gaal iyo muslim degan Wajeer deganba. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan Wajeer in ay garab nagu siiyaan sidii Xaliima ay gambirkaad ku hana lahayd, insha Allahu, sanadka markuu noqdo 2022da. Waxaan khaasaan ka codsanaynaa annaga haddaan nahay cidda Fardaano, waxaan nahay reer Ceeldhaas xagga siyaas ahaan. Meesha aan ka nimid oon codkayna u ridno waa reer Ceeldhaas. Reer Ceeldhaas waxaan ka codsanaynaa cidda ugu horreysa, dadka ugu horreeya oona qaado oo gamarka canagusa inay noqdaan, insha Allahu. Dugoodi weyn aan u tegaynaa, Soomaali weyn aan u tegaynaa, Godom aan tegaynaa, Sabuuli aan tegaynaa, cid aan reebayna ma jirto, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inaad garab nagu siisaan, insha Allahu. Beeshaydu waa ku aan garab tuuran. War ma qaadeen? War ma qaadeen? Xaliimo ma soo qaadnay? Ma garab taagannahay? Tolka mula tegaynaa? Meel kasta ma la tegaynaa?
Magacaygu waa Cabdullaahi Isaaq Maxamed, MCA Ceel Nuur Tulatula Ward. Maanta oy tahay taariikhda 14, waxaan soo qaadnay Xaliima Daawuud Axmed oo cidda Fardaano isku soo raacday inay kursiga women rep u tartanta. Waxaan ka codsanaynaa reer Wajeer, khaasatan ahaan reer Ceeldhaas iyo reer Wajeer dhammaalaba, inay safartan kursigan women rep anagana siiyaan. Codsigayna waxaa waaye wada jir iyo walaalnimo waxay imaadi kartaa markii ninka uu wax yar wax la siiyo. Waxaan aaminsannahay anaga curudka Dagoodi inaan nahna inay nagula ixtiraamo curudka Dagoodinimada oo nagula ixtiraamo maaragta Wajeer weyn dhamaale nagu ixtiraamta inaan cadaaladnimo u shaqaynin. Waxaan aaminsanahay gabadha Xaliima gabadha aqoonyaan waaye oo magaciisa experience leh oo ka soo shaqeysa waddanka dhamaala. Marka waxaan aaminsanahay inay kursigan si fiican uga shaqayn doonto. Badi waxaa dhacdaa kursiga women rep dad badan markii lasoo doorto dad kuma soo noqdaan. Waxaan aaminsanahay Xaliima inay Wajeer dhammaal wada simi doonto, inay gacanteeda meel kasta ay gaari doonto. Annagana codsigayna waxaan u dhiibanaynaa dadkii reer Wajeer meel ay ku nool yihiinba, ha ahaato meesha ugu dambeyso oo Godoma, dhinaca Diif oo south eh iyo dhinaca magaciisii Qorfaxraar oo east eh. Waxaan rabnaa inay maaragtaa kursigan Na siiyaan oo gabadha nala soo dhisaan. Codsigayna waa intaas, ciddana waa isku soo raacday, waana mahadsantiin.
Waxaan ahay ugaaska ciddan reer Fardaano Wajeer. Siday odayaashaba u sheegeen, annaga waa markii noogu horreysay oon u soo istaagna jagadan. Waxaan rabnaa safartan inaad noo hagarbaxdaan oo Soomaali weynta kale aad nala qabataan kursigan safartan Xaliima Daawiid Axmed aad garab nagu siisaan, inaad noo qaadaan jagadan safartan, hiil iyo hooba aad nala garab istaagtaan, meel walba aad nala tagtaan, idinka gogosh reer Wajeer oo dhan aad noo maaragtay east, west, south, north aad nala qaad maaragtay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa inayna qaadaan.
Magacaygan ku bilaabaya waa Xaliimo Daawid Axmey. Ugu horaanta Ilaah baan u mahad celinaynaa, Ilaahygii maanta meeshaan iskugu keenay anakoo caafimaad qabno, alxamdulilah aan leenahay. Midda labaad, faamiligaygaan u mahad celinayaa, curudka Dagoodiye Fardaano. Run ahaantii curudka Dagoodiye markii la dhaha nimaan garanaynin ma laha. Magac weynaan ku taagannahay, magacaas nin walba ma heli kara. Curudka Dagoodiye Fardaanow ayaan u mahad celinahayaa. Dadka dhammaan walaalahay iyo aabayaashay mahad buuxda 114-ka ayaan celinahayaa. Mideeda labaad, waxaan u baahanahay oon rabaa kuraha reer Wajeer dhammaalo, kursiga haweynta woman rep ayaan u taaganahay. Baahida maanta i hayso waxawaaye baahidaas kursigaas ayaan u baahanahay. Baahi maanta day ani hayso, dadkaygana way haysaa. Baahida ani kalexma i qabanayso, waayo hoo baahida walaalkay waan dareema. Waxay tahay lacag 20,000 oon maanta qaadanana kuma biili karo walaalkay, laakiin kursi haddaan ku fadhiisto waxaan aaminsan yahay inaan irid kasta qaraaci kara, Wajeer dhammaal aan wax u qabani kara ayaan aaminsan yahay. Heblo waa isoo dartay, heblo waa isoo dooratay maaha arrinta. Wajeer dhammaal qaas ahaan haddaan kursiga ku fadhiisto maanta inaan wax u qabani kara ayaan aaminsanahay. Aaminaad waa wax weyn. Ilaahay garab galo, garabkaygana waaba faamiligayga. Faamiligayga ii reer Wajeer dhammaal hadday garab taagan yihiin, Allana as dhinac iga jiro, horta wax kaloo loo baahanaa ma laha. Midda aan rabo waa kursiga woman rep.